Niman baa fursad waxay u arkaan maalintu xaaskiisa furo inuu ilmahana furay.
Xanaaq baa ku jira.
Xanaaq baa ku jira. Wuxuu rabaa inuu gabadhii ku punish gareeyo, mataqaanaa, ii sheeg, waxaan haddaa uga tagto kama bixi karto. Ma fahamti? Wuu baabi'inayaa, wuu la dirirayaa, hadduu doono waa dacweynayaa, hadduu doono dhaqaalihii uu siin jiray buu xataa shaqo uu ka shaqeynaya full time uu haystay inuu ka tago because inuusan ilmaha lacag siinin, inuusan child support ka bixinin. Waxa marka ilmihii marka income-kii uu sii yaraado, habadh maamadii uga tegey, khaasatan wiilasha, kastoo hadda gabdhihiina ay kusoo biireen. Opposite maxaa haddana ah? Opposite haddana waxaa ah dumarkii. Hadduu nin fiican ahaayo, ta la isku dhacay, at least banaanka inta ka maray, ilmihii wuxuu u rabo inuu u yimaado, inuu wax siiyo, ilmihii bay ku diraysaa, ilmihii bay ku diraysaa, waa kula dagaalamaysaa, ma arkaysid, laguma tusayo. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, haddaa ii timaado booliis baan kugu yeerayaa. Ninkii cabsi iyo dagaal baa lagu bilaabaya. Labadooda qof marka ma fahamsana, labada qofba ma fahamsana. War haddii idinka haddaa kala tagteen, meeshaan product aa samaysan, dad baa abuurteen, Ilaahay idin siiyey. You need dadkan maskaxdooda in la ilaaliyo. Dan ilmaha yarka markay arkaan hooyadooda wax ku akhrinaysa, hooyadooda la dirirsan, hooyadooda, mataqaanaa, odaygii la dirirsan, aabihii oo ku xumaynaya habartii, mataqaanaa, hadduu doono gaariga ugu fiican oo guriga yaallo hore u qaadanaya, maxaan ku idhaahdaa, wixii income uu bixin jiray, shaqooyinka uu ka shaqeynaya la tegaya, cunugii trauma ku dhacaya. Marka waxaa ka dhumaya family value-ga dhumaya, sababta aabihii habartii baa waxay u dagaalamaya. Markaas hadday doonaan labaduba inay, mataqaanaa, ilmaha toxic ka buuxiyaan. Ilmihi markii marka toxic laga buuxiyo, ya cunugan marka wuu jiranayaa. By the time waxaa usoo baxaysa gurigan waxba kuuma yaallo.